Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamka adaana oo kale Shanta TV aad ka daawataan. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Salaad Oomaar oo weerar afka ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isaga oo bannaanka soo dhigay qorshaha uu damacsan yahay Axmed Maxamed Islaan. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Hadal saameyn abuuray oo uu shaaciyey sanatar caan ah oo ka soo jeeda maamulka Puntland, kaasi oo weerar afka ah ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya iyo magaalooyin horleh oo la kala qabsaday, wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Iyo maxkamadda sare ee dalka Kenya oo diiday amar uu siiyey William Ruto. Qodobadaas iyo kuwa kaloo intaasi ka faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana fura si aad ula socotid wararka iyo warbixinadaan halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowaan samaystay muddo kororsi hal sano ah, sida ay ku eedeeyeen siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo diidan sida uu maamulka u isticmaalo Axmed Madoobe, iyaga oo sheegay in si gaar ah uu fiirsado danihiisa oo keliya. Siyaasiyiin ku shiray Muqdisho oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Janan, taliyihii hore ee NISA Khaalid Cabdulaahi iyo Senatar Fartaag ayaa ka hor yimid qorshaha halka sane ee ku darsiga baarlamaanka Jubbaland ay u sameeyeen Axmed Maxamed Islaan, iyagoo ku eedeeyey in maamulka Jubbaland iyo baarlamaankuba u afduuban yihiin Axmed Madoobe, kana soo horjeedaan muddo kororsiga uu samaystay. Hadalka siyaasiyiinta waxaa sii xoojiyey wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ee xukuumaddii hore Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ku eedeeyey in Axmed Madoobe uu qol mugdi ah ugu xidhan yihiin xildhibaanada Jubbaland, warkiisoo keliyana ay maqlayaan, dastuurkana aan lagu dhaqmaynin, iyagoo xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayna ka hadli karin arrinkaasi oo ay fulinayaan qorshihiisa oo keliya. Wasiir Umar ayaa sheegay in hal sano ka badan uu rabo inuu muddo kororsi samaysto Axmed Madoobe oo uu ilaa iyo 4 sano ku darsado, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa mar hore sheegay inuu Axmed Madoobe uu la dagaalami doono dowlad kasta oo timaada, isagoo sheegay in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu la dagaalami doono, iyada oo uu durba khilaaf soo kala dhex galay u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo salka ku haya muddo kororsiguu samaystay Axmed Madoobe. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yeeli doonaa muddo kororsiga ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada uu ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan? Haatanna hadal saameyn abuuray oo uu shaaciyey senatar caan ah Maxamed Cali Yuusuf Gagaab oo mar soo noqday guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay hadal saameyn leh. Gagaabo oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa cod dheer ku sheegay saluuga haddii ay reer Puntland yihiin ka qabaan golaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya loo soo dhisay. Haddaan reer Mudug nahay, Xamar magac mooyeen wax kale inagama jiraan, ayuu yidhi Senatar Gaagaab oo weerar afka ah ku qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinaya waxgaradka gobolka Mudug marka uu dib ugu laabtay Gaalkacyo. Senatar Gaagaab ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiim u tahay in reer Puntland isku tashadaan, isagoo cod dheer ku sheegay in dhaqaalaha iyo mashaariicda horumarineed laga qadiyey Puntland saamigii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo marba marka ka dambeysa tabashada maamul goboleedyadu soo badanayaan. Haddana senatarkan ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haatanna afhayeen u hadlay ciidamada Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamadoodu ay qabsadeen magaalo ku taalla gobolka ay dariska yihiin ee Axmaarada. Wararkan ayaa soo baxay kadib isku dhacyo ka soo cusboonaaday dalkaasi Itoobiya toddobaadkii hore, kadib markii uu dagaal dhex maray ciidamada militariga dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigreega. Dagaaladan cusub ayaa dib u bilowday iyada oo xaaladdu ay degganayd muddo 5 bilood ah. Habeennimadii Axaddii ayay qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah waxay baahiyeen in kooxda TPLF ay gudaha u gashay magaalada Waldiya Iyadoo sidoo kalena wararkaasi si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Si kasta ha ahaatee, wakiilka ka tirsan kooxda TPLF ayaa warbaahinta u sheegay in sheegashadaasi ay been abuur tahay, isaga oo sheegay in ciidamada Tigreegu ayna weli soo gelin magaalada Waldiya. Ilaa iyo hadda dagaaladan dib u soo cusboonaaday ayaa ka socda agagaarka magaalada Kobo. Waldiya ayaa ilaa iyo 300 oo kiiloomitir u jirta magaalada Addis Ababa, waana magaalo istiraatiiji ah oo ay marto waddo isku xidha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Haddaba kooxdan Tigreega ayaa ka soo horjeeda xukunka dowladda Abiy Axmed, iyadoo 30kii sane ee u dambeeyey ay ka arriminayeen maamulkaasi Tigreega. Dhanka kale, maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ayaa diiday codsi uu u gudbiyey madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Kenya. Codsiga ayaa ahaa in lix ka mid ah guddiga doorashooyinka laga mamnuuco ka qaybgalka dacwadda doorashada madaxweynaha, iyada oo go'aamisay in khilaafka la horkeeno garsooraha. Haddaba madaxweynaha dooran ayaa doonaya afarta xubnood ee guddiga doorashada ku rayiga ah isbahaysiga Azim inay dhanka isbahaysiga maraan. Xubnahan afarta ah ayaa haatan qayb ka ah xubnaha guddiga doorashada ee dacwadda doorashada lagu muransan yahay ee la gudbiyey ayaa ka jawaabi doona. Maalinta berri ah ayay maxkamaddu si rasmi ah u bilaabi doontaa dhageysiga dacwaddaasi. Waxay haysataa maxkamaddu inay go'aan ka gaadho ilaa iyo 5ta bisha Sebtembar. Maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ayaa guda gashay kiiska lagu muransan yahay ee doorashada madaxtinimada ee Takasi ka dhacday horaantii bishan ayaa la filayaa inay go'aan ka gaadho maalmaha nagu soo aadan. Doorashada ayaa xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ay sheegeen in madaxweyne loo doortay William Ruto, balse ay ka hor yimaadeen musharax Raila Odinga. Isbahaysiga uu hogaaminayo Raila ayaa Azim oo natiijada doorashada ku gacan saydhay ayaa toddobaadkan cabashadooda natiijada ay ka qabaan ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalkaasi. Xisbiga madaxweynaha dooran William Ruto ayaa sheegaya inay iska difaaci doonaan eedeymaha uga imanaya dhinaca doorashada looga adkaaday ee Raila. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeyey, sidaas iyo nabadgelyo.